Shoodhe Fahad Yaasiin oo Hargeysa iminka joogo, si cadu joogoon qarsanaynba, maadaama xukuumaddiisii ay joogto ee ay isku qolada ahaayeen ee Laascaanood ka soo wada dagaalameen. Shoodhe Fahad Yaasiin waxa la dhaha Cabdinuur Maxamed Axmed, waa ninkii Farmaajo u qaabilsanaa CBB da ama baraha bulshada. Waa ninka Hargeysa ku yeeshay wareeyayaal badan oo uu maxayde isagu dhaqday ama uu tababaray ama uu waxgashaday ama uu maalgashaday oo joogo cid walba leh, oo qaarkoodna iminka ay isu diyaarinayaanba inay golaha wakiilada lagu darsado ama golayaasha lagu darsadaan ujeedaa. Cabdinuur waxa uu page ay leeyihiin oo la dhaha Somali Stream waxa uu caayay wiigan Somaliland oo uu ka sheegayay been oo uu lahaa maxayday Suudaan baa looga qaadaa hub, RSF kuwan la yidhaahdo ayaa looga qaadaa hub uga soo degay uu lahaa. Jasiiran kasoo xigay nabi lahaa, laakiin Jasiira cidda wax u sheegtaa waa Fahad iyo isaga. Marka iyagaa kolle Jasiira inagu noqda, kolle bayjajkooda inaga soo caaya. Waa ninkii Fahad lahaa maalintii Imaaraadku uu casuumay Cabdiraxmaan Ciro, isagoo cadhaysan lahaa madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan dalka Imaaraadka Carabta. Waan idin xasuusinaya mar walba.
Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland darsanaa Imaaraadka. Maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan, kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Ciro lagu. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland darsanaa Imaaraadka. Maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba.
Ninkaasi waxaa ka cadhaysiinayey caynkaa uu lahaa ciddii uu beertay oo xukuumadda Ciro oo laga qaaday isaga iyo Gadarba ayuu maalintaa dareemay oo Imaaraadku ka qaaday. That's why buu cadhaysnaa. Almuhiim, Cabdinuur Hargeysu jooga isagoo Berbere been ka sheegayey oo Somaliland dagaal kula jiray oo dhowaan Laascanood joogay oo warkiisu cad yahay, maadaamay xukuumaddiisi joogto teera oo uu rabaystayna uu joogo, golayaashana qaar uu rabaystay uu u soo wado, Hargeysuu jooga. Waa Daahir yaa Shamis, waa xukuumad dalkeedii caayasa oo Berbere dagaal kula jirta oo basaas u soo magacowday oo basaasiin kala keentay oo kuwii lahaa hubbaa uga soo degaya Suudaan ay maanta dhex joogaan. Yaabnaye, idinkuna ma yaabteen. Waxaan kaga baxayaa.